Howlgalkan waxaa la qorsheynayay in muddo ah nimankii argagixisada ahaydna Galmudug culays ayay soo saareen 6dii bilood oo u dambeysay, ka bilowday koonfurta Mudug, gaar ahaan magaalooyinka Muqsil iyo Bacadweyn ayaa lagu xaqiijiyey guulo, iyadoo maaragtay cadowgu argagixisada ay uu ka farxaday dhammaan deegaamadii areas uu ka joogay. Waxayna ciidamada u suurta gashay qalabka sida inay tagaan Bacadweyne saakay aroortii hore.
Ma dagaal baad ku qabsateen mise Shabaab iyaga isaga baxay meesha?
Iskama bixin, markay ciidamada arkeen bay ka farxadeen kana carareen. Haddana ciidanku waxay kaabiga u saaran yihiin magaalada Camaara.
Marka haddii
u jirta 10 ilaa 8 kilomitr.
Haddii marka dagaal aanay ku bixin oo hubkoodii iyo ciidankoodii ay la baxeen, soo weli ma ahan cabsidooda inay taagan tahay?
Dee dagaal waa lagu soo talagalay. Ciidan meel bar soo aadayo wuxuu u yimaadaa ma ahan booqasho caadiye, wuxuu u yimaadaa waa dagaal. Dagaalkan ayagaa laga rabay inay u bawac dhigaan, wayna hadda ka carareen goobihii. Dee goobaha ciidanku halkaasay joogaan, horeyna waa looga sii soconayaayo hadda meel ay ku fakanayaan oo hadda ay ku badbaadayaan Galmudug gudaheeda ma jirayso.
Saaka Bacadweyn baad tagteen iyo deegaano kale, ciidamadiinu ilaa goormay sii joogayaan halkaas?
Waa lasii soconayaa, sii joogis maahane, waa lasii soconayaa. Waxaan rajaynaynaa in deegaamo ay qabsadeen sanawaad ka hor, 2 sano ka hor, in laga xoreeyo maalmaha soo socda haddii la yidhaahdo, oo Camaara iyo Caad iyo Xarardheere iyo dhulkaas oo dhan. Marka dee nimankaas laga harimayo. Operationkana hadda eediidan keliya kama socdo, wuxuu ka socdaa dhanka Baxdo, wuxuu ka socdaa Dhuusamareeb iyo caasimada aaga ku aadan, wuxuu ka socdaa Gurceel aaga ku aadan. Waa operation ballaaran oo ciidamada qalabka sida ee Galmudug ku sugan, ee kuwa localka ah ee daraawiishta iyo kuwa ciidanka qaranka intuba isku kaagshanayaan, iyo dadweynaha dadka shacabka reer Galmudug ee maaragtay nimankaas neceb ee deegaamadoodii qaarkood ay kasoo qaxiyeen.
Wasiir, ma istaraatiijiyad cusub oo aad dejiseenba mise sidii marka horeba ahayd meesha Al-Shabaab lagu soo sheegay inaad tagtaan baad hawshan ku socotaa?
Howlgalkan waa howlgal runtii dhammaystiran ilaa xad oo madaxdii Galmudug ay hogaaminayso, madaxweynihii uu u fadhiyo qolka howlgelinta, uu u fadhiyo magaalada Gaalkacyo, haddana laga yaabo inuu deegaamadan yimaado. Howlgal ciidamada taliyaashoodii oo dhami ay joogaan, howlgal wasiiradii iyo maamulkii ay qeyb ka yihiin. Marka howlgal noocan oo kale horey nooma soo marin, waana howlgal runtii aan rajaynayno in guulo aan ku xaqiijino cadowgaas argagixisada ee nabadda u diiday Soomaaliya, si gaarana hadda usoo beegsaday deegaamada Galmudug, in darsi iyo cashar lagu dhigo deegaamadan oo lagu jebiyo oo aan intaas looga harin Soomaaliya o dhan aan sabab u noqono inaan maaragtay deegaankii u horreeyey oo iska xoreeyey nimanka khawaarijta ah inaan noqono.
Dadka qaar ba waxay ku doodayaan in deegaanada Bacadweyne oo kale dadka deganaa ay Al-Shabaab la dagaalami jireen, markay taa kula waayeen oo laga adkaadayna ay iyagii qayb ahaan amarkooda qaadanayaan. Marka sideed ku soo celinaysaan dhulka haddaad soo celiseen dadka deegaanka kalsoonidii sideed ugu soo ceshanaysaan?
Dadka kalsoonida horta waxaa weeye ciidamadu way joogeen Bacadweyne markii u dambeysayna, waxaa weeye 250 ciidan ah ayaa ku sugnaa oo ciidanka qaranka iyo ciidanka Galmudug isugu jira. Waxaa weeye Galmudug hadda diyaargarow rasmiya ayay u gashay uguna jirtaa in deegaamo hadda meel in lagu ekaado maahan hadafkeenu oo dad shacaba la dhibo oo maaragtay ay dhibaan kooxahan khawaarijtu oo lagu duldiriro dadka shacabka. Waxa weeye waa in la socdo oo maaragtay aan la hakan oo maalinba dhul cusub iyo magaalo cusub iyo deegaan cusub in laga xoreeyo. Taasaan istaraatiijiyadani uga duwanaanaysaa wixii hore oo ahaa in meel laysaga nagaado oo layska joogo.
Dadka qaar ba waxay ku doodayaan inaad bilihii lasoo dhaafay doorashada soo socota ee Soomaaliya ee federaalka aad ku mashquulsanaydeen, waqti badanna aad geliseen, markaasna dhul badan uu gacantiinii ka baxay, marka hadda unbaad soo baraarugteen. Dad baa saas leh, taa maxaa kaga jawaabaysa?
Wallahi waxaa looga jawaabaya horta waa run, waa lagu mashquulsanaa dadka dalka Soomaaliya o dhan. Priority number one waxa uu ahaa bilihii lasoo dhaafo o dhan doorashada u ahayd, oo waxaad ka warqabtaa in jiritaanka dowladnimaduba uu khatar galay oo dagaalo Xamar in laysaga hor yimaado ay keentay. Marka wayba ahaydba in lagu mashquulo, waayo number one xasilooni darrada dalkao dhan ba waxaa aasaas u ahaa xasilooni darradii ka jirtay iyo mashquulkii ciidamadooda qaranka oo la rabay inay la diriraan Al-Shabaab inay ku mashquuleen arrimihii siyaasadda oo Xamar la isaga hor keenay. Taasi marka way ahayd annagoo dhan ba number one way noo ahayd oo in arrintaa lasoo qaboojiyo oo madaxweynuhu xoog badan ku bixiyey, kadibna in dalka loo soo jeesto in la xoreeyo. Waad og tahay in Shabeellada Dhexe markii arrintaasi dhamaataba in operation Shabeellada Dhexe ka bilowday, Shabeellada Hoose ka bilowday, halkan Galmudug uu ka bilowday. Marka aasaas waxaa ahayd arrinta siyaasadda in laga heshiiyo, asaas bay ahayd in lagu mashquula oo la dejiyo arrintaas oo gacan laga geysto sidii loo dejin lahaana waajib na saaran, qayb naga saaran bay ahayd.